Ceelka biyaha laga cabayo waxa hoos yaalla waa aragtaan.
Waayo xaafadii baaba uray, annaku ma hayno waxaas qabateen, ma hayno haddeer weli.
Qabadkii waa la musuq maasaqay, waa la musuq maasaqay. Waxaanu u baahannahay in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo biyaha nala ku soo jabay nalaga hagaajiyo.
Ceerigaabo waa magaalo dusha ka qurxoon, balse waxaad xaqiiqda ogaanaysaa marka aad gudaha magaalada u kuurgasho, xilli dowladda hoose ee degmadu ay sheegato inay fuliso waxqabadyo kala duwan. Tani waa Ceergaabada dhabta ah, waxaana buuxdhaafiyey xilli roobaadka shaaracyada magaalada qashin iyo biyo oo ay bulshadu khatar ugu jirto inay ka qaadaan cudurro kala duwan. Golaha deegaanka cusub iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sheegta horumarro kala duwan inay ka hirgeliyeen gudaha magaalada, balse bulshadani waxay caddaynayaan inaanay jirin waxqabadka golaha deegaanka cusub ee ay doorteen, waxaana ay u direen fariimo ay ku dalbanayaan inay ka helaan shaqadii ay u doorteen.
Ganahay Yuururo ceelka agtiisa waxaana qurmisay wasakh, carruurii waa nagaga bukoodeen, annagii waa ku bukoonnay, iridayada dambe isma taagi karo. Dee dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa in waxaana laka guro, ma qabto, waxbana lagama qabto. Waxaan u dirayaa in waxaana laga hagaajiyo oo magaalada nadaafadeeda laga shaqeeyo. Ceelka biyaha laga cabayo waxa hoos yaalla waa aragtaan.
Xaafaddii waa dhimatay, xaafadii waa dhinteen. Waxaa eegtaan kiyaastaa bal suuqa kiyaastaa baleega su u qurmay, saxaxumaa ka imanaysa. Haddii allaydinkee waa urayaa, carruuri waa ku sumoobayaan, qurmoonka waad yaabaysaa, kudaafadiina saasay u taal qaadi. Waxaanu leenahay dee waaba lagu dhimanayaa urkan iyo qurmoonkan, ha la guro, ha la guro baanu leenahay oo dowladda hoose dee ha gureen.
Dowladda hoose oo aan maxaan ku radaa noo imanayn, bilaacadihii oo roobkii oo noo qabtay wadooyinkii iyo qurmadii caagada kaadi lagu sido sijeed iyo soo jeedaad meheradaanu khaatiya minafsi ka taaganahay. Waxaan leeyahay dowladda waxaa ka qabato mada weeye layd la'aan adduunka Ilahay. Waxaan ku leenahay tacab baanu ku qabnaa xaafadaha.
Dowladda hoose way samaysay laamiyo, laakiin laamiyada tistoorka ay lahaayeen lama marinin, guryihii lagama hagaajinin, dariiqyadii biyuhu mari lahaayeenna looma samaynin. Biyihii waana lagu soo jebiyey, guryihii bay galeen, gaadhiyadii waa dhaafi kari waayeen waaweynaa oo guryo bay ku soo liiceen. Waxaa ka markhaantiya nabaradaa guryaha ku yaala. Marka dee wax la qabay, laakiin wax la qabadkii waa la musuq maasaqay, waa la musuq maasaqay. Waxaanu u baahannahay in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo biyaha nala ku soo jabay nalaga hagaajiyo oo sibidhkii la marin jiray iyo kaabadii loo dhigi jiray loo dhigo baanu aad iyo aada ugu baahannahay.
Waad aragtaayo roobkii markuu soo doo waa uu jarayaa, siiqii baa jarayaa, lama dhigin laami. Gobollada kalena waynu arkaynaa laamiga la dhigo. Ma shirkadda loo dhiibay baa xag mashruuca reer reer loogu dhiibay aan la xayeysiin? Ma odayaasha wax isdhaafdhaafiyey? Annagu garan mayno. Maalin kastana dee waad aragtaan haddeer kamaraddu waxay haysaa luuqii Geedmaraar. Dadka waa dadka iyo dumarka maraya meesha dhiiri bay galaan.
Hal bidh oo ay xayeysiisaa dowladda hoose laba yaqaano sida ay ku bixiso bidhadhka iyo qandaraasyada ay bixiso. Waa si aad moodo cid jeclaysi iyo reeraysi iyo waxaa markaana wax tayaleh ma imanayaan.
Cabdirasaaq Suule, MMTV, Ceerigaabo.